Madaxweynuhu wuxuu soo gaaray Galmudug, waxauna ahaa safarkiisu safar ka duwan safaradii hore oo ku qotomay dib u xoreynta dalka guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug. Waxauna xarun ka dhigtay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaana la rajeynayaa maalmaha soo socda guluf aada u ballaaran oo lagu qaado degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri, dhanka kalena gobolka Mudug, deegaanka Bacaadweyn, Caad iyo Camaaro ilaa iyo Shabeelow. Deegaanadaas oo dhan ayaa la rabaa in Al-Shabaabkii laga saaro. Run ahaantii si dardar leh ayayna kuso hadda halkan kama sheegi karo, balse waxaan idiin caddaynayaa in madaxweynuhu uu muddo joogi doono caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, halkan oo ah bartii laga hagaayey howlgalka wejiga labaad ee Al-Shabaab looga xoreynayo guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug. Marka madaxweynuhu waa nala joogayaa, howlgalladana asaga hoggaan u ah taliska guudna. Wax culays ah ma jiro, balse markii howlgalku bilowday ilaa iyo hadda waxaa Al-Shabaab laga qabtay wax ka badan 100 goobood oo ay fadhiyeen, oo degmooyin, deegaano, tuulo iyo goobo ay ku sugnaayeen ah ayaa lagala wareegay. Waxaa laga dilay wax ka badan 1000 askari, intaa in leegna waa laga dhaawacay. Howlgalka baaxadda leh ee waddankaani ay 15-ka sano ka badan joogeen looga xoreynayay, maalinba heer buu soo gaarayay, maalinba meel buu soo gaarayay. Marka dee one day laguma soo afjari kara dad 15 sano ukumahoodii mataqaanaa waddanka dhigtay. Galmudug deegaanada ay ku hareen aad ayay u kooban tahay. Ayagiina maanta imaanshaha Galmudug waxay nooga dhigan tahay dhiirigelin iyo dhiig cusub oo lagu shubay howlgalkii horey u socday. Ciidamada Galmudug, ciidamada qaranka, ciidamada macawisleyda oo iskaashanayana waxaa la filayaa Ilaahay hadduu yidhahdo in dhowaan ay soo afjaraan. Rajadu waa 100%. Diyaargarowgana aad buu u sarreeyaa xaqiiqdii. Ku dhowaad 10,000 oo askari oo ciidamada qaranka, 2,000 oo askari oo ciidamada Galmudug ah, kumanaan kale oo ciidamadii deegaanka oo mataqaanaa macawisleyda ah ayaa heegankii ugu dambeeyey ku jira. Xaqiiqdii dhiirigelinta madaxweynaha iyo mataqaanaa hagitaanka madaxweynaha oo ah taliyaha ciidamada qalabka sidana ku shaqaynaya. Marka waxaa la rajeynayaa sida ugu dhaqsiyaa badan in wejiga Galmudug laga soo jeesto, kadibna loo gudbo wejiga Koonfur Galbeed iyo Jubbalandba. Runaantii dee dagaal marba dagaal hadduu dhaco waa guul iyo guul darro, labadaba waa la fishaa, balse ciidamada xooggu waa guulaysteen. Marka aan ku leeyahay in ka badan 100 goobood oo la isku mutay ayaa Shabaab looga awood batay oo laga saaray. Maantana waa waxa weeye aad bay runaantii awooddooda u wiiqantay. Waxyaabihii hore ee dhici jirayna casharaa laga bartay, wax badan oo isbedelaana waa la sameeyey. Waxaan rajeynaynaa Ilaahay hadduu yidhaahdo hawshaasi in mataqaanaa Shabaab meel looga soo jeesto lana soo afjaro.